Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. War degdega oo hadda ka imaanaya dhanka marinka Gaza ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Maanta oo Sabti ah oo taariikhdu ay tahay 7da bishii lixaad 2025-ka, run ahaantii waxaa ka socda gudaha marinka Gaza dagaal midkii ugu xumaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, oo iska caabinta Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil foolka fool ay isaga hor yimaadeen. Ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwooda infantryga, ayaa waxay isku dayayaan dadka gudaha marinka Gaza loogu haysto in ay xoog ay kusoo furtaan. Maanta ayaa u dambeysay Israa'iil waxay sheegteen in ay heleen mid ka mid a maxaabiista iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacantii ku hayeen oo maxbuus ahaa, isaga oo meyda ay heleen, ninkaas oo u dhashay waddanka Thailand. Haddaba goor dhoweyd waxaa qadka Telegramka, sida Aljaziira lagu sheegayo, kasoo hadlay afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda oo dhowr jeer Telegramka kasoo hadlay. Haddaba Abu Cubayda ayaa Telegramka wuxuu kasoo yidhi: ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay go'doon ku hayaan goob uu ku sugan yahay ama lagu hayo maxbuuska Israa'iiliga ee lagu magacaabo Mitan. Wuxuu sidaasoo kale yidhi: waxaan si cad u xaqiijinaynaa in cadowga uusan awoodi doonin in Mitan isaga oo nool ay la baxaan. Macnaha uu la jeedo, haddii ay isku dayaan ninkaas isagoo bad qaba inay la baxaan, ay qaadan doonaan isagoo oo meyda. Sidaas oo kale Abu Cubayda wuxuu yidhi: haddii la isku dayo ninkan maxbuuska ah iska cabinta Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayaan ee lagu magacaabo Mitan lagu dilo, iskudaygaasi lagula baxayo isaga oo nool, mas-uuliyaddeeda inay qaadi doonaan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Sidaasoo kale Abu Cubayda waxa uu yidhi: ninkan waxaynu haynay muddo 1 sano iyo 8 bilood oo aan ilaalinaynay badqabkiisa. Haddii yacni wax dhibaato ay soo gaartana, cidda mas-uuliyaddeeda qaadi doonta waa la yaqaanaa, ayuu leeyahay, oo cid walba hore ay u maqashay. Sidaan la soconno, Abu Cubayda tan ilaa iyo intaan la dilin Yaxya Sinwaar wuxuu digniin cad uu u jeediyey ciidamada Israa'iiliya, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu iyo labadiisa wajar ee kale ah ninka lagu magacaabo Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich, oo uu uga digay haddii ciidamada Israa'iil ay isku dayaan maxaabiista gudaha marinka Gaza lagu hayo in ay la baxaan, in ay qaadan doonaan iyagoo meyd ah. Tan marka run ahaantii waxay ku soo aaday maalinkii shalay, iyadoo yacni iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ay dhex martay dagaal aad u culus oo ciidamada Israa'iil laga dilay afar ka mid a ciidamadooda, halka mid kalena dhaawac culus ilaa ay hadda lasoo wareynayo inuu qabo, inuu geeriyoodo in kalena ilaa ay hadda Israa'iil aysan sheegin. Arrinkaas oo xitaa maalinkii shalay, sidaan barnaamijka ka hore idinkugu sheegay, oo faarkii Netanyahu uu qirtay maalinkii shalay inay ahayd maalinkii ugu darnaa. Marka Abu Cubayda maalinkii shalay wuxuu yidhi, isagoo la hadlayay shacabka Israa'iil, ha ogaadeen caruurtooda lagu soo qalday gudaha marinka Gaza iyaga oo nool haddii ay soo galaan, waxaynu dib u soo celin doonaa iyaga oo sanduuqyo lagu wada. Marka arrinkaas oo hadda rucbi weyn gelinaysa shacabka Israa'iil, maadaama yani oofaarkii Netanyahu iyo taliyayaasha ugu sareeya ciidamada Israa'iil, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Eyal Zamir, uu leeyahay waxaynu cadaadis daran aynu saari doonaa iska cabinta Falastiiniyiinta si aynu xoog iyo xeeladba ula soo baxno dadka gudaha marinka Gaza lagu hayo. Taa oo xitaa keentay maanta inay hadasho mid ka mid ahaa maxaabiista gudaha marinka Gaza, hooyadiisa, oo tiri: ciidamada Israa'iil waxay isku dayayaan in iska cabinta Falastiiniyiinta si xooga ay ugu soo qaataan dadka gudaha marinka Gaza lagu hayo. Haddii ay taa dhacdana, wiilkaygii isagoo naxash lagu wada ama sanduuq lagu wada ayaa lii keeni doonaaye, hala joojiyo. Marka run ahaantii dagaal aad u culus ayaa gudaha marinka Gaza hadda ka socda, oo Israa'iil waxay isku dayayaan inay la soo baxaan ninkan lagu magacaabo Mitan. Haddaba ninkan Mitan la yidhaahdo waa kuma? Ninkan waxa uu ka mid yahay ciidamadii Israa'iil ee 7dii Oktoobar 2023-kii iska caabinta Falastiiniinta ay kasoo kaxeeyeen dhanka Israa'iil, oo iska caabinta Falastiiniinta dhowr jeer muuqaalkiisa ay soo dayeen isagoo codsanaya inuu xanuunsan yahay, sidaasoo kale codsan lahaa isagoo bad qaba in marinka Gaza laga daayo, Israa'iilna xabajoojinta ay qaadato. Marka hadda Abu Cubayda wuxuu leeyahay haddii ninkaas la isku dayo in xoog iyo xeelad lagula baxo, waxaa la qaadan doonaa isagoo meyd ah. Haddaba muuqaal degdega iska cabinta Falastiiniyiinta hadda ay soo dhigeen Telegramka oo kanaalka Aljaziira aan kasoo xiganayo ayaa waxaa lagu sheegay, muuqaalka waa ninkan aad u jeedaan oo hadda Israa'iil ay doonayso inay la baxdo. Muuqaalkiisa halkan idinkagama sii dayn karo maadaama YouTube iyo Facebook aysan ogolayn. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in xaalad aad u daran uu ku haysato gudaha marinka Gaza, yacni xaalad caafimaad daro, sidaasi oo kale waa sida isagu sheegayo maskaxiyan uu waalan rabo, sidaas darteedna uu ka codsanayo oofaarkii Netanyahu in yani isku daygan uu doonayo in dadkan ciidamada Israa'iil xoog ay kula baxaan in ay dib u baajiyaan.
Marka run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana laf ahaantooda cadaadis daran ayaa kaga imaanaya dhanka ciidamada Israa'iil, laakiin horey ayay u ballan qaadeen kullamaa mar walba la isku dayo in dadkan gudaha marinka Gaza yani ay ku hayaan xoog iyo xeelad lagula baxo in ay dadkan iyagoo sanduuqyo ku jira ciidamada Israa'iil ay qaadan doonaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha, iska caabinta Falastiiniyiinta laf ahaantooda ayaa muuqata in la dhex galay oo sirdoonka Israa'iil Mossad iyo Shabaag ay dhex galeen si xogtan dadkan halka lagu hayo oo labadii cisho ugu dambeysay ama isbuucan gudihiisa Israa'iil ay u suurtagelayso halka meydadkaas lagu hayo inay helayaan. Marka dhankan Rafax iyo dhankan Khan Yunis ayaa ugu daran oo Israa'iil waxay shaqaalaysiisay, sida la socotaan, dad Falastiiniyiin ah oo weliba iska caabinta Falastiiniyiinta hadda ka hor xabsiga ay geliyeen. Arrinkaas oo xitaa murunkeedii isbuucan gudihiisa ay taagan tahay. Waa koox yacni Netanyahu ka amar qaata oo Falastiiniyiin ah oo Netanyahu si toos ah amar ugu qaata. Marka arrinkii ayaa hadda soo baxaysa oo iska caabinta Falastiiniyiinta dadkii ay yani gudaha marinka Gaza ku hayeen muddada halka sano iyo 8 bilood ama iyo wadartood yani halkaas ay ku hayeen in xogtooda lasoo gudbinayo. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay heleen meydka nin ay filayaan inuu yahay Maxamed Sinwaar. Waa sida markaasi iyaga ay leeyihiin. Waxay sheegeen in hadda baaritaan ay ku hayaan meydkaasi oo ay ogaanayaan ama ay xaqiijinayaan meydkaasi ay heleen inuu yahay Maxamed Sinwaar iyo in kale. Run ahaantii, tan ilaa iyo maalinkii Axadda ina soo dhaaftay, ciidamada Israa'iil gaar ahaan kuwooda infantryga waxa ay bilaabeen howlgal aan horey loo arag, iyagoo run ahaantii ilaa ay hadda kari la'san dhankan Khan Yunis iyo sidaasoo kale dhanka waqooyiga in ay ciidamadooda jiraan. Inkastoo duqeymo aad u xoogan ay ka socdaan gudaha marinka Gaza, haddana waxaa lasoo warinayaa ciidamadooda kuwa lugta ah awoodi kari la'san yihiin dhankan Khan Yunis inay xoog ay ku jiraan, laakiin farsamooyin kale oo cusub ay la soo baxayaan halkii ay doonayaan inay tagaan. Marka koowaad duqeymo aad u culus ay ka geysanayaan. Arrinkan oo run ahaantii falanqeeyaasha ay ku sheegeen Israa'iil inay u bareerayso inay disho isla dadkii gudaha marinka Gaza loogu haystay, maadaama iska caabinta Falastiiniyiinta mar walba yacni dadkan iyaga gacanta ay ku hayaan. Marka run ahaantii xaaladda aad ay u daran tahay oo Israa'iil maanta dagaal aad u culus ayay ka wadaa gudaha marinka Gaza. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordha iyo wixii kaleba halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah daqiiqadaha soo socda, haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.